Dunida maanta aynu ku nool lahay, waxa muslimku uu ka yahay afartii qof ee meel soconayaba mid baa muslima. Waxay ku tilmaamayaan 1,570,000 oo qof inay muslimiintu yihiin. Waa researchkaasi hay-adda Maraykanka ku taalla ay soo saartay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 25% dadka dunida ku nool baynu nahay. Haddana waxaa la leeyahay marka aqoonta cilmiga science iyo technologyga ama cilmiga iyo taqniyada marka la eego, dunida xagga ugu dambaysaynu kaga jirnaa. Xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda marka la eegana waa layna marginalize gareeyey ama dad aan wax ka soo qaad lahayn maxaafisha dhaqaalaha iyo siyaasaddababa oo caalamulislaam yahay. Waayo, waxay soo qaadeen world GDP-ga, yacni waa gross domestic product, wax soo saarka bini aadamka ee dunidoo dhan. Basharkan 6da bilyan ee dunida saaran sanadkii wax soo saarkiisu waa imisa? Waxay yidhahdaan sanadkii bini aadamkan dunida kor saaran oo dhammi 60 trilyan qiimihiisu wuxuu u dhigmo ayuu soo saaraa. 60kaasi trilyan bay leeyihiin, muslimiintan dunida afartii qofba mid ahi 3 trilyan bay soo saaraan. 60ka trilyan ee dunidu wax soo saarkeeda ah, muslimka o dhan marka la isku daro 3 trilyan. Marka aan dib ugu noqday, maxaa la yidhaahdaa, IMF-ta iyo World Banku kama foga xisaabaadkay halkan ku sheegayaan waxa ay dhigayaan 3 trilyan. Si kale haddii loo eega bay leeyihiin, bilyan iyo badhka muslimka ah waxay ka wax soo saar yar yihiin 70ka milyane Faransiiska ku nool. Bilyan iyo badhka muslimka o dhan marka la isku daro, dowladda Faransiiska GDP-geeda ka badan. Muslimka joogoo dhan marka la isku daro bay idhaahdeen, 120ka milyan ee Jabaniiskii waxay soo saaraan nuskood bay soo saaraan. 120ka milyan ee Jabaniiska ayaa ku labalaabmaya muslimka dunida joogoo dhamme waxay soo saaraan, amase waa one fifth wax soo saarka dowladda Maraykan oo 300 oo milyana marka shan meelood loo qaybiyo meel ahaan ayuu wax soo saarka dunida muslimka oo dhami soo u dhigmaa. Si kale haddaan u tilmaamo, Kristanka oo tiro ahaan dunida ka ah 35%, wax soo saarkana waxay ka yihiin 70%.